Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Kalamaan bilowgeeda, gabagabo dagaalkeeda, qofku dakhara ka soo gaadho waa inuu dulqaata, waa dabeecadeenne.
Warnamiyow koodii dandaawiyahanii darantay.
Kalamaaney, ma inaad dadka dakhartaan baa sii bannaysanaysaan?
Warwaaqlow, cidna looma dan lehee, iska dulqaada hadday wax ku soo gaadhaan.
War daqarka iyo dagaalka laydiin sheegay waa fakarkee, faruu kuma jiraan.
Warnimayow, dad hadduu isqaban jiray ama muran daldali jiray, haddii kale isdili jiray, diya la iska bixin jiray, kalamaan dig soo tiri.
Oo aan diyo bixinaynba.
Bacmadow ma taqaan miya?
Waar aniguna waxaan maqli jiray, dad haddaad isqabataan ileen waad la doodaa, dugaagoo ku weeraraa, waxba lagu dabaalaa.
War waxaa la yidhi, hadduu dadku baadiyoobo, dariiqii saxnaa ka baydho, xumaanta hadduu u boodo, wanaaggana lagu bukoodo, barkoodba inuu barquutiyo khilaaf abid kama baxaan.
Gaboosowanna intaas waxaan ku dari lahay: how balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan maa looga baxsada? Balaayaa beydka ku dhex taal, bannaan ma looga baxsada? Aye.
Nimiyow, bismili bilaawka haay bayaan quraanka ka taala lanki baal maron wilishay baadi haade.
Warmadayow, maxaad u calaacalaysa? Ayaa Baydhabo kuu diidan?
Wargabay jacbur maya, haddayga dhegaysta. Hooba Baydhaba kooyaase beesa lakinkoy.
Alyoom laqad wa bukura falaasa miyuu yidhi?
War Baydhabo magoraasana noo dhegansada. Berdihii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baar bahay, aleemuhu ballaarteen, bahar saaflaamoodye yeeraasamadisangan bogdaangna.
War ishii Baydhaba nin baa ceeluu leeyahay ka dhigtay, buundadii ku ag taalayna qashinqub baa laga dhigtay.
Aryaadhaha, haddii xaalka isha Baydhabo saas yahay, madayxuu ugu dari waayo baddaanaan ku dhacay, sidaan uga baxaa? Badbaadaa
Alle waa adigos bedela.
Waar Cabdulla, waxaad ka tagtay ibixi oo ibixi iga bixi, Allahayow, caashaqu baad weeye, iga bixi.
Waryaada kale maanay war ma haysaane, waddadii cusbeed ee Afgooye dhowaan ummadda loo dhisay.
Xirigiyaa laga jara miyaa la yidhi?
Waana ku daalina, waddadu weli waa qabyo qoraaleh.
War warka iga dhex gelinine, waddadii saaka wariyayaal ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa ku kallahay iyagoo dadweynaha ka mid ah, ilaa Afgooyena waa ay socdeen. Waddaduna qaybta soke waaba ka xidhantaha la yidhi, dadkuna waddooyin rafahay marayaana la yidhi ilaa ay ka gaaraan xaafadda Galmudug la yidhaah oy meeshaas laamiga uga dhacaan. Ilaa meeshaas iyo Afgooyana isbaaradu waa taakataakaa la yidhi. Ciidamada isbaaradu u taallaana nuuca ciidamada dawladda ay ka tirsan yihiin lama yaqaanno, maadaama aysan labis isku mida wadan. Barooyinkaas faraha badanna goob kasta lacagta lagu qaadayaa $3 ilaa $1 ay u dhaxaysaa baa la yidhi. Intaasna waxaa ka sii daranaa la yidhi dirdilka iyo aflagaadada iyo handadaadda lagu samaynayo dadka shacabkaa. Marka waxaa lala yaaban yahay dawladda waddada Afgooye dhibaatada ka jirta arkila, Soomaaliya oo dhan wixii ka dhacna aqri adduun wax laga weydiinayo.
War hadday ciidamadu intay isbaarooyin dhigteen ay lacagtii urursanayaan, muxuu Bayla u lahaa akoon baanu furayee ciidamada lacagtaa kulaynaha loogu soo rido?
War Beyle waxaa kaloo ku yidhi adaan fahmine, adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
War weliba dheegi jiray tanga degi tangna degi lahay, taasna in laabanta.
War Soomaalidu waxay tidhaahdaa, beeni maxay tari Booramaan ka imiya. Isbaarooyinka waddada yaalla Bayle ma dhigin mana amrin, shuqulla kuma leh.
Alla ilaah, waa wax laga xumaado in shacabkii Soomaaliyeed beriga isbaaro askari Soomaaliyeed u taalla lagu handado.
War hadday dawladdu arrintan wax ka qaban weyday, aawa ciidankii badbaado qaran?
War ciidanka dhan ayaa badbaado qarana.
Ninka qaran badbaadsha isbaaro u daahi maayee, ay shacabka isbaaradu uga badbaadi waayeen hee.
War horta waddada Afgooye toosna uma xirna, toosna uma furnee, maxaa laga damacsan yahay?
Waar waa wadda dhuxuleed.
War waadnaan fahmin, horta waddada dhismaheedii waa dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xariga ka jarayna ahayd. Marka madaxweyne Farmaajona inuu Afgooye ex control aadayo ilama ahan.
Taas miyaa dhib leh? Ololaha doorashadu markuu bilowdo ayuu waddada xarig ka jarayaa madaxweynuhu.
Fiqimo loo fadhiha ahaan maqli jire, inta ka horraysa ma u xirraahe.
Warna miyaw qaa'imul waddan oo garan dumis awaatin sababtoo ee wadda shalay lee garah ka dhii iyo astaanta garankan dirtan fadaasan ma aha.
Waayahay lafta gareenow.
War wallaweynay, malmaluuqa meeshan ku haysaan Somaliland bere hore ka jaqaafisay.
Waar doorashadii Somaliland Adna Aadan Dhakhtar aad bay uga carooto, kor bay u boodday.
War ma wadahadalkii Soomaaliya Somaliland bay ka soo hor jeesatay?
Ingiriisku aqoonsigii waa nagala daahay miyay tidhi?
Waar warkaa iga dhex gelinine, waxay ka carootay Adna Aadan hablihiisa soo sharaxay oo la dooran waayey.
Warnimayow, Somaliland doorashadeeda soo dumarka qoonto kuma laha?
War adeero, malmaluuqaa idinkaa yaqaane, dumarku shacabkay ka mid yihiin, in la doortay inay wax doortaanna xaq bay u leeyihiin.
Warwar ma haysaana, doorashada Somaliland arrin mucjisaa baa ka dhacday. Marxuum Allaha u naxariistee bil iyo 2 maalmood mootanaa, laguna magacaabi jiray Doktor Cabdirashiid Axmed Guuleed Sumal, ayaa waxa u codeeyey dad 2200 oo qof gaadhaya. Marka doorashada Somaliland if iyo aakhiraba way ka jirtay.
War dadka marxuumka u codeeyey waxay la mid ahaayeen musharaxiinta Soomaaliya, sababtoo iyaguba waxay ka cawdeen marxuum bil ka hor dhintay oo ka mid ahaa guddiyada doorashadaee laga cabanayey.
War xabaalatoosku meel kasta miyuu ka dhacay?
Waar doorashadii tan ka horraysay madaxweyne Biixi ku soo baxay, mucaaridku waxay yidhaahdeen dad dhintay oo xabaalo ku jiraa codeeyey.
Wargadaad wiinay weliba siin warsaday Somaliland ahlulgabuuryo waana odayaana waana lan odayey. War doorashadii u dambaysay ee Maraykanka waxaa loo codeeyey kuna guulaystay kursigii senatar dhintay.
Armaqla waxay ku warramayaan, aryaadhaha, ma qof dhintaa kursi ku guulaysta?
Waar waxaan maqli jiray inta gabadh xishootiyo wiil xariira kugu maqan xaaddaa way ka badan tahe, aakhiroy xaggee baad iga xigtaa?
War Cabdiqays wuxuu intaa ku daray inaad hoos u xulan tahay, dhulka xere ku leedahay, xiddigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, xajiye ay ku maqan lahe, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa?
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay la heshiisay
Kenya.
War ma mucaaradkiiyo dawladdii baa heshiiyey?
Ma Somaliland ba?
Shabaabaa la heliiday.
War ma Jabuuti bay la heshiisay?
Warwarka waa iga dhex gasheene, dowladda Soomaaliya waxay la heshiisay Imaaraadka Carabta.
Qatarna ma xiriirkay u jarta mugga?
Qadara aana yaraatay.
War xidhiidhka dawladuhu wax fudud maahane, marna ma loo jarayaa, marna ma layskala heshiinayaa?
War xiriirkaa la soo celiye ma xumee, lacagtiin ba loo celiya eeriboorka looga qaatay.
Warwarka waa iga waasheene, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi sidii xiriirka labada dal loo wanaajin lahaa.
Madaxweynuhu ma la og yahay?
War Qadar ma lagu wargeliyey?
War baashana ku wareerine, waa fiihi Qadar wa fiihi Imaaraat.
Ha fiifii'ays.
War mucaaradka Soomaaliya waxaa la yidhi maxay uga hadli waayeen duqaynta gobolka Gedo?
Horta dawladdu ma ka hadasho?
Waar Axmed Madoobe muxuu ka yidhi?
Warwar ma haysaane, amiirrada Soomaalidu dhallinyaro ay marin habaabiyaan bay qarxiyaane, iyagu isma qarxiyaan, laakiin amiirrada argagixisada adduunka way isqarxiyaan. Kii u dambeeye isqarxiyana wuxuu ahaa Abuubakar Sheekhuugii Bokoxaaraam haysan jiray.
Aryaadhaha, hadda ka horba waxaa ilmihiisa iyo xaasaskiisa isku dhex qarxiyey amiirka Daacisha Abuubakar Albaqdaadi. Mugaxaad nooga boka xaaraamayhe.
War horta waxaan la yaabay filinka atooru hadduu dhinto waa dhammaan jiray, maxay tahay waxaan iska sii jirayaa?
Waryaa, filimku wuxuu dhammaadaa marka kaaballaadarku dhinto.
War xaggeed ku aragtay filin atoorihiisu dhintoo la daawanayo?
Waar haddeer ka hor Burco waxaa ka dhacay filin Hindiya sidii loo daawanayey ayaa atoorihii dhintay. Dabeedna daawadayaashii intay soo kaceen ayay ninkii shaleemada lahaa ku yidhaahdeen, filin atoorihiisi dhintay daawan mayna, lacagteedii noo celi.
Warwar ma haysiin, qarax iyo balaayaad ku meeraysanaysiine. Taliya ku-xigeenkii booliska Jenaraal Zakiya ayaa iskaabulanimo ka cabatay, waxayna qortay warbixin ciwaankeedu yahay "Xilka iyo xubbiga kala dooro". Inkastoo qoraal ku dheeraa, saddex qodob haddii aan ka soo qaato, waxay tidhi: qodobka koowaad, haddii nin muxaafad aan is aroosno, waxaa la leeyahay waxay xilka ku hesha ama ku haysataa odaygeeda ayaa tiim nabad iyo nolol ah. Haddii uu mucaarad yahayna waaba iska fahmi kartaa xaalka. Qodobka labaad waxay tidhi: haddii nin qaraabada ah aan is aroosno, maadaama toolka ay firqo badan yihiin, firqada aan ka aroosay mooye inta kale way caroonayaan. Haddaanu cadaalad falo oon qabiil kale ka guursadana, waxay u tagayaan madaxweynaha, waxayna ku dhahayaan: "Madaxweyne, xilka aadna siisay reer kalaa ku shaqaysanaya oo annaga Kuma matalo. Qodobka saddexaad waxay tidhi, haddii aan sarkaal iga darajo hooseeya arooso, waxaa la dhahayaa miskiinka inta ay digtoono gelisay ayay aqbaltu xoog uga keentay. Kuwa aan isku darajadan ahayna inta badan way iga wen yihiin. Inkastoo da ahaan aan isku dhownahay Jenaraal Odowaa, haddana iskuma xidhan karno, waayo laba jenaraal oo dabeecad kulul ayaan nahay. Haddaan isdagaalnana waxaa aroortii lagu soo toosayaa haram cad iyo gorgor oo dhashiika isla dhacaaya. Calaa kulli xaal, Jenaraal Sakiyo waxay qoraalkii ku soo gebagabaysay unuka ayaab aragnay.
War hadalka Jenaraal Sakiyo wuxuu caddaynayaa inaan rag jirine fadhiga ka kaca. War magalnimada taytala ka dartay ha taytalkaas ay leh.
War waad cabsanaysaana, anaa ka jawaabaya.
Saaboleet.
Aryaa digtoonow haddii lagu yidhaa xaad dhihi rabtaa?
War nin isbiibay ma la waaye?
Adi nin ma tiid miya?
Waar jananka dhallinyaro ma hawoon karto.
War gabadha garaadahaa go'doomiyey.
Aryaadhaha, hadalka Jenaraal Sakiye aniga waxaa iiga baxay gabarhtu qabiilkay ka guursato in lagu tiri doono. Mugga xildhibaanada soo socda gebdhuhu cidda qabta inay codka ka doontaanay ku qasban yihiin.
Horta waxaa la ogaaday gabadhu cidday u dhaxday, cidday u dhalatay, cidday u dhaxday inay xigto.
Way ku saxan tahay, sababtoo ah carruurteeda cid uga dhow ma jirto.
War gabdhuhu ummadday u dhexeeyaane, ha u kala eexannina.
Ha u dhexeeyeene, dhinacay tahay baa la rabaa.
War lankii guursoo ka toleete. War gabdhuhu waa qaran.
War maxaa gabdhaha idinku diray?
Waar Somaliland hablaha maxay u dooran waayeen?
War 30 baa la siiyey 100.
War waxba dooran mayno.
War yaa doorashada gala.
Waa
Warkada war kala qabta.